إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Afar xadiis oo waxa weeye laga soo guuriyey Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh iyo weedho aada iyo aada u wanaagsan oo waxa weeye Imaam Ibnu Xaafid Alxaafid Ibnu Xajar raximahullahu iyo maxaanku idhahdaa aynu ka soo guurinay waxa weeye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Cabdillaahi Ibnu Mubaarak, wakadalika Ibnu Qayim Aljaws, wakadalika aynu kaga hadlayno. Marka waxa weeyi waxyaabaha bal ereyada ay tiriyeen raggan cuqaasha ee callaamiinta ah, waxa weeyi: alsaadiquuna laa yugayiruhum azaman. Dadka inta runta sheegta ee saadiqiinta ah zamanku horta ma bedelo, yaa mowqifkooda iyo hadafkooda ma bedelo zamanku, walow zamanku si kastaba mixnad iyo fidnaha u lahaadee. Yaa waxay ku sugan yihiin si kasta iyo had iyo jeeraaleba mabda'ooda saxda ah, qalbigooda ceebka saliimka ah, iyagoo oo diinta islaamka marnaba aan baalmarayn. Macnaa waxa weeyi haddii ay dad isqabtaan diintooda ma ka door bidaan. Qaala Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu: saaxibu sidqi maca Allaahi. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar callaama, qofka saaxiibka runta u ay Ilaahay baa miciisa ah, laa yaduruhu alfitanu fitan. Wuxuu leeyahay markaa Ibnu Xajar, wuxuu leeyahay saaxibu sidqi maca Allaahi, qofka runlowgii Ilaahay baa miciisa ah, Ilaahay miciisuu yahay. Laa yaduruhu alfitanu, fitno kasta oo dhacdaay isaga ma dhibaatayso. Wallaahi wallaahu yajcalu liwliyaa'ihi, wallaahu allena yajcalu liwliyaa'ihi, wuxuu ka yeelaa owliyadiisa cinda ibtilaa'ihi, mar kastoo dhib iyo shidda iyo mixnadi ay ku dhacdo, makhaarijan, waxa weeye makhraj uu ka baxo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyaa. Marka fitno waxba ma yeesho. Saaxibu Fatxulbaari baa saas leh, sheekhii buluuqa iyo tajriidiga iyo kuwan lahaa maarag ayaa sidaas leh. Marka waxaa kaloo marka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiis Anas Ibnu Maalik uu warinayo, Nabiyullaahi Maxamed horta salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waxa uu inaga reebay ba uu yidhi saxaabada raggooda waaweyn in madaxdooda macna waxa weeye wax laga sheego iyo in la khiyaameeyo, in loo cadhoodo. Wuxuu leeyahay hadday dhacdana wattaquu llaha wasbiruu, war Ilaahay ka cabsada oo u sabra, fa ina alamra qariib, taladu way dhowdahay. Goorta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo kala saarayo waaba iska dhowdahayba. Marka waxaynu ka fahmaynaa Cali bn Abi Taalib baa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah mubaarasa ayaa la isku baxayey dagaalka, waxa weeye waa la isku baxayey. Markii loo baxay ayaa waxa weeyi kii isaga u baxay ayuu Cali dhulka dhigay. Markaasaa waxa weeye haddana waa la isku soo laabtay, qandhoof buu waxa weeye labada indho dhexdeeda ka saaray. Cali seeftii ayuu galka ka saaray, ileen meeshu waxay ahayd in xoog lagu kala baxo, weli dagaal may gaadhin. Seeftii markuu saa uga saaray ayuu shaydaanka iska naaray baa la yidhi. Wuxuu yidhi markii hore Ilaahay dartii ayaan mubaarasada ugu baxay, waana dhulkaanan dhigtay, balse laakiin markanaan seefta la baxay waxaan ka baqay oon in yar isku qabtay buu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cadhadii aan cadhooday owgeed qofkan inaan u dilo, dabeetana tii Ilaahayn u socdayba meesha ay ka baxdo, qof naftiisa in la xumeeyey darteed u dilay aan noqdo, oon Ilaahayna halkaa isku weyn. Marka ikhwaani fillaah, maanta maxaa badan? Maanta waxaa badan dad badan oo inay waxdar Ilaahay u wadaan aad mooddo, balse laakiin cadho iyo xaasidnimo iyo nacaybsho qofka ah owgeed waxa weeye waxaan caqligu dadku aanu keenin ugu kacaya, oo waxa weeye fadwo aan loo baahnayn ka fadyoonaya. Yaa war, ma iyaga ayaa waxa weeye wax xaaraantimeeya mise Ilaahay baa wax xaaraantimeeya? Ma iyagaa wax dadka u xalaaleeya mise Ilaahay baa dadka u xalaaleeya? Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aniga ma garanayo caqliga caynkaasi qaabka u shaqaynayo una shaqayn doono, isaguba wax jira maahee, laakiinse dad baa sidaas ah. Calayka bisabri, Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh, cafwan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qaacida uu sabirka kaga hadlayo. Ilaahay kuwa sabra Ilaahayna ku xisaabsada Allah inaga yeelo. Wuxuu leeyahay annaasu cinda maqaabilati aladaa, dadku marka ay dhib iyo shidda ay la kulmaan saddex qaybood ayay u kala baxaan. Kow, waxa uu leeyahay daalimun ya'khudu fowqa xaqihi, mid daalin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigiisa iyo gardarrada uu wado og oo waxaan xaqiisa ahayn qaata. Kow. Muqtasidun ya'khudu biqadri xaqihi, mid dhexdhexaydsada oo xaqiisa intii qadarkeedu uu ahaa un ka qaata, kanaa mutawaasid oo ugu dhow. Iyo muxsinun, qof samafale ah oo yacfuu iskaba dhaafaba oo wayatruku xaqahu, xaqiisaba xataa waxa weeye uga tega. Dadku saddexdaasay u qaybsamaan. Marka daalin xadgudub sameeya oo waxaanu lahayn qaata, iyo mid intii uu lahaa qaata, iyo mid xataa xaqii uu lahaaba uga tega dadka. Maanta dee wax ka tega malaha laba arkiba maaye. Waxa weeye haddii intaadun qaadatood ku badbaado waa dan, waa shay aad iyo aad macnaha waxa weeye aan meel soka maaha. Macnaa waxaad leeduun haddaad qaadato kuna ammaan hesho, yaa waa ta ugu wanaagsan. Inaad dhaaftana haddaad dhaafi karto way kaaga fiican tahay, oo berri ka maalin adiga ayaa Ilaahay agteeda ay ku taallaa. Marka waxaan kuu sheegayaabaa uu leeyahay mar kale qaacido cajiib ah Cabdillaahi ibnu Mubaarak: kalaamun aglaa min adahab, kelmad iyo weedho dahabka ka qaalisan ayaan kuu dardaarmayaa. Icraf qadraka, war qadriga aad leedahay, qadarkaaga, macnaa waxa weeye hadba adigu inta aad tahay ha dhaafin. Yaa aqoontaadu hadday inta aad leedahay ay kula dhaafto, xadgudub baad samaynaysaa oo dembi baad gelaysaa. Qadarkii aad adigu ahayd waad dhaaftay, waad ka gudubtay oo ismaad xakamayn. Maanta dee wax qadarkii uu isagu macnaa waxa weeye intu uu yahay dhaafaya mooyaane wax ka sokeeyaayba ma jiraanba. Ilaahay baan se uga magan galnay, subxaanaka yaa cadiim. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabaha guuldarrada iyo shaqaawada, waxaa ka mid ah in uu qofku ceebihiisa ilaawo, dabeetana uu u banbaxuu u kaba xidho waxa weeye ceebaha dadka. Nacuudu billaahi, Ilaahay baan uga magan galnay. Waxaa kaloo uu leeyahay waxa weeye Ibnuqayim Aljaws raximahullahu: Man qanaca taaba ciishuhu, qofka qanaaca yeesha waxaa wanaagsanaada noloshiisa ayaa wanaagsanaada. Qofka laakiin iimaan laawaha ah ee hunguriga weyn ama hunguriga xun, kaasi waxa weeye qanaacaduu ka tegaa, qanaacada ayuu ka tegaa. Iimaan laawuhu, hunguri weynuhu qanaacaduu ka tegaa oo ma qancaba. Nacuudu billaahi, waa wax Ilaahay looga magan galo. Waxaa kaluu leeyahy Ibnu Qayim Aljaws raximahu allahu tacaala: alabraaru fi nnaciim, dadka samafalayaashii waxay ku sugnaan doonaan Ilaahay nicmooyinkiisa iyo jannooyinkiisa. Wa in ishtadda bihim alciishu, walow noloshu haba ku adkaato hadday doontee, oo wadaaqat calayhim addunyaa, adduunyaduba ha ku cidhiidhiyanto hadday rabtee. Dadka laakiin kibirka iyo xadgudubka iyo duqyaanka u saaxiibkii jaxiimo ayay ku noolaanayaan, walow noloshooduba waxa weeye adduunka waasaxa ugu noqotee, noloshooda dambe, cidhibtooda dambe waa jaxiima ayay ku noolaanayaan, nacuudu billaahi. Wakadaalika axmaqa qofka ahi wuxuu ka cadhoodaa xaqa loo sheego, ma qaadan karo. Qofka caaqilkiina wuxuu ka cadhoodaa baadilka iyo waxaan xaqa ahayn ayuu ka cadhoodaa. Maanta marka ma waxaad arki kartaaba, waaba yar yahayba qof baadilka ka cadhoodaay in Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ilaa laakiin xaqa haddii loo sheego madaxa iyo sanka ayaysaa u tagaan iyo gafuurka. Waana calaamadaha lagu garto mutakibirka iyo dadka waxa weeye isla weyn, isla toosan. Waxay tahay, ikhwaanii fillaah, naftayda iyo naftiinaba anigoo u dardaarmaya: Allahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika waagninaa bifadlika canman siwaaka yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Allahuma arinaa cajaa'iba qudratika calaa khalqika yaa Rabbi yaa Allah. Kuwa xadgudubka noogu samaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanii wa karamii waxaan weydiisanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuso awooddiisa rabbaaninimo inuu tuso. Ilaahay baan taas weydiisanaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isma dhaafna akhyaarey. Dad noogu cusub tahay, share-ta, subscribe-ta, like-ta intaba noo saar. Haddaad horey noola joogtay, nala joogga aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, inteena caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo, dembigeen iyo dembigii waalidkeennana Allaha dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.